Marxaladda aan nool lahay waa marxalad aad u adag.
Gartay.
Waxaan u baahannahay vision cusub adduunka inaan ku eegno. Waxaa dhacday dagaalkii, dib baan u eegi doonaa, ee Khaliijku inuu dib u soo laba kacleeyey. Ayaantii aan ka doodaynayna waxaan sheegnay waxayd inuu yahay heshiis hash ah oo fudud oo dumi karaa waqtigii la doonaba, uunan ahayna itifaaqi, uu yahay is-afgarad, maaragtay, heshiis.
Hash ah.
Arrintii waad ogtahay waxaa ka dhacay. Batroolkii, gaaskii dib uu kacay. Dunida gaajo badan baa la sheegayaa inay kasoo socoto. Waxaa la sheegayaa dagaallo inay meelo badan ka dhici doonaan. Marka waa duni aan oran karno marxaladdii waxaa la galay ka horeysa inay abuurmo nidaamka dowligii, fawdadii, xaalatulfawda. Marka fawdada waxaa ka faaidaysanaya dowladda fara badan, siyaasiyiin fara badan, sida kuwan aan maanta ka niqaashi doono. Soomaaliduna way ka faa'idaysanaysaa madaxdeedu, Itoobiyana way ka faa'idaysanaysaa madaxdeedu. Waxay leeyihiin waa marxalad ka gaadhsii inta ayna wax kala tegin.
Faraqabsi.
Marka marxaladaasaan ku jirna. Marxaladda waxaan u baahanay marka waxa dhahdo yaqda, baraarug, baraarug, khaasatan dhalinyarada iyo dadka mustaqbalka la sugaya. Odayaashan gaboobay oo aan mustaqbal lahayn oo ku ciyaaraya mustaqbalka dhalinyarada, waxaa la rabaa in dhalinyaradu ay gartaan in mustaqbalkooga ay fahmaan oo gacanta ay ku dhigi karaan. Walidaalika waxaan anu aaminsanahay in dhalinyaradu ay inan ahaanin daba socod, dabagurayaan, ay dabagurayaan madaxa fashilantay iyagoo inay la wareegaan, lianna mustaqbalka iyo kaale.
Hogaankiisa ay la wareegeen.
Haa, oday gaboobay oo mustaqbal arkayn oo xoolo boobaya oo naftiisa u shaqaysanaya, inay iyagu mustaqbalkooga ku lumiyaan, waa inay ka fikiraan sida mustaqbalkooga u badbaadin lahayeen dhalinyarada Geeska Afrika. Marka dadkaas waxaas baan baryahan aan ku mashquulshanahay.
Noloshuna halgan keli maahay, waa tartan.
Waa tartan weyn ficlan.
Gartay sheekhana, shukran marka koobaad. Marka labaad, waxaa jira khilaaf siyaasadeed ee Soomaalida u dhexeeya. Se qofka fekeraya wuxuu isweydiinayaa Soomaalida, Soomaaliya horta sideedaba yaa isku haya? Se maxaa la isku hayaa? Waxa la isku hayo maxay yihiin? Se maxaa sal u ah?
Horta Soomaalida laba qolo yaa isku haysta, qolo muuqata iyo qolo muuqan. Qolada muuqan gadaalaan ka sheegi doonaa. Qolada muuqatay waxa weeyaan kuwa matelaya filinka ama masraxiyadda ama maadda Soomaaliya ka socota ee jooga malcabka. Kuwaasi ani waxay leeyihiin waa afar qolo weyaan.
Gartay.
Amba waxaan u bixin karnaa afar itijaah, afar direction baan u bixin karnaa.
Gartay.
Inta badan dadku waxay ku mashquulshan yihiin qofka iyo wuxuu yidhi iyo waxay tiri, laakiin inaad qofkan saartid muxuu halkuu ka soo jeedaa, waa inaad garatid directionkiisu waa maxay, waa inaan garano weyaan. Afarta direction waxa weeyaan, direction waxaa ka madax ah oo aabba ka ah Xasan Sheekh baa ka ah. Waxaa kula socota dhalinyaro beri la baxday Dhiigga Cusub, Dam Jadiid qaarkood. Waxaa kula socda siyaasiyiin iyo askar iyo mukhaabaraad iyo directionna weeyaan. Directionkaasi wuxuu aaminsan yahay dowladda Soomaaliya waxaa daaliyey doorasho, dowladda Soomaaliya waxaa daaliyey dastuur aan fadhiisan, dowladda Soomaaliya waxaa daaliyey dowlad bila awooda. Marka waxaan rabnaa inaan awooddii samayno. Awooddana sideen u sameynaynaa? Waxay qaateen qaacido la idhahdo almuthallath libinaa'i alquwa. Saddex shay baa quwadda lagu sameeyaa. Waxay dhahdeen waa inaan awood dibadda ah la saaxiibno. Turkiga la saaxiibeen, waxayna ka dhadhiciyeen inay Soomaaliya oo dhan qaban doonaan.
Aha, maslaxay ka dhex tuseen.
Midda labaad, musalladka arrinta labaad ee ku jirta wax weeyaan, waxa ay is yidhaahdeen dowladda meesha laga xakumo waa caasimadda. Caasimadda gacanta han ku dhigno. Haddaan caasimadda gacanta ku dhigno, Waan guulaysanayna.
waxaa kaloona soo raaci doona.
Midda saddexaad waxay dhahdeen Soomaalidu waa reero, reer walba waxaan ka haysano.
Okay, sideen reer walba wax uga haysan karnaa? Lacagtu ha shaqayso. Walidaalika wixii la iibinayey ee dhul ahaa waxaa loo ururinaya lacagta waxay ahayd liajli alxukm. Waxaa la dhahdaa maalku waa wasiilada ugu dhow ee wax lagu xukumi karo. Weliba maanta saddexdaa masalas buu qaatay.
Gartay.
Marka directionkaasi wuxuu aaminsan yahay waxaan abuuraynaa dowlad culus, umana joogsanayno, mana sugayno, gobol walba waan weeraraynaa, dowlad hooseed walba waan weeraraynaa, waxaanan gaadhaynaa xataa Puntland baan qabanaynaa oo waxaan dib u qabanaynaa maaragtay
Xataa Somaliland.
Abi Axmed baan tagaynaa, Somaliland baan tagaynaa, oo dhinaca maaragtay Awdale Gadabuursiga Ciisahan ka soo galaynaa, Jabuuti baan la tashanaynaa, maarata qabiilka dhexe dhexdaan gelinaynaa. Waxbaa la isku akhriyey, waa la akhriyaa waxaas, laakiin kor looma qaado ee madbakhaa lala fadhiya, jikadaa lala fadhiya, waa lagu dhex kariyaa sheekooyin caynkaasiya. Directionkaas saasuu aaminsan yahay.
Gartay.
Directionka labaad waa mustaqbal. Waa golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalkii waa wuxuu aaminsan yahay war waxbaan kusoo caanamaalle ee wixii aan kusoo caanamaalle ha ku caanamaallo.
Teendhadii.
Teendhadii han tagno, sidii caadiga waxa u socdaan. Xasan uu daali, markuu daalo uu noo iman doonaa, annagu miiskeena ka kicin, khitaabkana ha badilo. Khitaab wuxuu wadaa iminka la dhahdo doorasho nin iyo qof iyo coda, annaguna han ogolaano, laakiin shuruud han ku darno, laakiin miiska han fadhino, miiska wuu iman doonaa, ha soo meeraysto. Ya waxaa la dhahdaa madaxa geel nin walow sida marun buu dhigaa, dowladdan u dhigi kii dhiga weyaan.
Wuu daali doonaa.
Wuu daali doonaa. Directionkaasi waa directionkaas mustaqbalka weyaan. Direction saddexaad baa jira. Directionka saddexaadii waxa uu leeyahay cadaankaa la taliya waxay ka leeyihiin tanna ma soconayso, tan wado Xasanna ma soconayso, dariiqa saalis, dariiq saddexda la bilaabo. Directionkaas waxaa ka shaqaynaya awoodo dibadda ah, gaar ahaan dowladaha Scandinaviga. Waxaa la karkarinayaa Soomaaliya fashilkii saddexaad bay ku dhacaysaa iminka. Waan sheegi doonaa inay fashilmayso. Fashilkaa markay ku dhacdo, inta ay dhooba iyo dhooqada dhex gelin aan ka qabanno.
Badbaadino.
Aan badbaadino. Markaana han soo bandhigno mashruuc la dhahdo mashruuca badbaadada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maxay afaraad. Tii saddexaad ee Carta lagu soo waxeeyey iminka dhammaanaysaa.
Xasan bay ku xirmaysaa.
Xasan bay ku xidhmaysaa. Directionkaas koor ahaan rag muuqdo oo waaweyn ma jiraan, laakiin hoos ahaan waxaan oran karnaa rag mustaqbalka dhex fadhiya.
Ha ba intana.
Iyo intana oo halkaasi biyaha ka sugaya. Directionka afraad waa Shabaab.
Okay, iyo Axmed Sharci.
Shabaab saa iminka ay yihiin waxay isku diyaariyeen inay Xamar qabtaan, waxayna diyaar u yihiin inay dowladda gacanta ku dhigaan, waxayna arkayaan inay dowladdu is soo hoynayso, iyadoo iska takhalusayso.
Iyada is cunaysa.
Iyadaa soconaysa. Iyagu markaa laba itijaah baa dhexdooda ka jira. Itijaah leh dowladdii aan doonaynay islaamiga ahayd ee madaxooga ku jirtay dee ee adduunka laga aqoon, tii baan abuuraynaa, iyo itijaah leh waa dowlad Soomaaliyeed baan abuuraynaa, Taalibaan baan noqonaynaa. Ya reeraha iminka la sheekaystaan, reeraha qabaisha la sheekaystaan, waxay bilaabeen waxa la dhahda fiqhu lqabaliya.
Way baranayaan.
Ha, qabiilkiina bartaan, fahmaan inay awoodaha qabiilka arkaan, meelaha ay rabaan. Marka nooc min nudjina uu kusoo koraya, biseylna uu kusoo biiraya.
Reer walba Bisayl,
Cadaankuna waxbuu u dirdiraa warar, reer galbeedku iyaga warar baa dhex socda, qadarna kama maqno. Marka Xarakatu Shabaab waa directionka afaraad weeyaan. Directionka afaraad oo Xarakatu Shabaabna wuxuu rabaa inuu abuuro systemkii de islaamiga ahayd Oo laakiin calaa namati Taalibaana. Laba problem baa haysta iyaga markaas. Taalibaan waa qaacida cariida leedahay, shacbigoos Afghanistan oo dhan baa ku dhex jira, waa iska dhex arkaan. Midda labaad, waxay leeyihiin hogaamiyaal waaweyn oo culamaa oo shacbiga Afghanistan ay ku qanacsan yihiin inay culmo yihiin.
Oo marjicay u noqdaan.
Oo marjicu noqdaan. Haddaad dhegeysatid raadioga Afghanistan amba telefishoonka Afghanistan, anigu waan dhegeystaa mugta, aad baan u dhegeystaa, waxaad arkaysaa khitaab ka duwan khitaabka caalamka jiro o dhan. Soo maan oran jirnin dowladda Iiraan waxay ka duwan tahay caalamka oo dhan? Way kasii duwan tahay tana. Wuxuu ku leeyahay zaara amiir almu'miniin. Amiir almu'miniinkii wuxuu ziyaartay. Marka ay ka hadlayaan dowladda waxay leeyihin alimaara alislaamiya, imaaradda islaamka. Marka mustalaxaadkii turaaska Ilaahay naguma adoonsan mustalaxaadka inaan isticmaalo mogta, laakiin iyaku waxay u arkayaan inay tahay mustalaxaad sharci ah oo wax kale la isticmaali karin. Marka lama oran karo dowladda Afghanistan, lama oran karo alimaara alislaamiya fi Afghanistan ayay leeyihin. Marka Ra'iiskana ma oranayaan ra'iisi dowla, waxay leeyihiin amiir almu'miniin.
Taageerna way ku helayaan.
Ya qof qoraa isticmaali jiray berigi hore, Boqor Xasan, boqorka wadanka Marok, ya amiir almuminiin dhahday, boqorka Maxamed Saasiyo amiir almuminiin baa la dhahdaa. Cala ayati xaal, waxa weeyaan haddaad Soomaaliya siyaasiyan macnay tirahdid, afartaa direction, itijaahaat alarbaca ayaa ka jira. Itijaaha Soomaali awoodlaan abuuraynaa leh, itijaaha miiska ayaan bixinanaa mid, itijaaha sugaya ya waxaa ka dhalan doona labadan miiskan iyo muxuu ka dhalanayaa iyo dowladda xooga badan markay soo daalaan ee dhooqada lagu dhaco ee dhooqadii laga soo saaro ee meel shir loogu qabto Soomaalida, meel shir loogu qabto, waxaa abuurmi doonta dowladdii afraad, lianno dowladdii saddexaad ee Carta Xasan baa aasaya oo iminka wuxuu sii wadaa nafkasaarkeygii iyo ayar uga saaraya. Marka dowladda afraad qolaas iyo itijaaha Shabaab oo isagu ah mid ag socda waxoo dhan, laakiin sugaya isaguna raq u soo baxaysa ku dheereen insha Allah.
Kulligood marka isgaadgaad bay ku jiraan, oo kuwan Scandinavianka iyo Europeanka waxay sugayaan dhooqada inay ka badbaadshaan. Shabaabka waxay isleeyihin intaas dhooqada laftooda aan lagu dhicin, isbisleeya, fahma qabaaisha iyo say u dhaqmaan iyo say yihiin iyo sida loo galo, xiriiro la yeesha, kadibna qaata. Kulli waxyaabahaas aan falanqeyno oo dhan oo ku dheeraanay waa sax, waa gudaha, laakiin khilaafka Soomaalida dowr intee la eg ayay ku leeyihiin mathalan dowladaha jaarka ah?
Horta dowladaha jaarkii waa dowlado ciidamo ay u fadhiyaan wadanka. Taasi waa qaacida number one. Number two, dowladahaasi ciidamadooda lacagta waxaa siiya cadaanka bixiya, reer galbeed baa bixiya. Reer galbeedkuna waxay sheegeen bisha December inay joojinayaan gargaarka noocaasa. Maanta waxaan maqlayay ninka madaxweynaha ka ah ururka Afrika, Maxamed Cali Yuusuf, ninkii reer Jabuutiga ahaa, oo le waa inaan ku talagalno inaan anaku bixino lacagta ciidamada Afrikaanka ee jooga Soomaaliya, waa inaan ku talagalno. Qofka Afrikaanka ah oo dowlad xakuma, Uganda oo kale amba Rwanda amba Jabuuti amba Soomaaliya amba xaja Etoobiya xakuma amba Kenya xakuma, waxaani wuxuu ahaa mashruuc uu ku shaqaysto. Marka inay mashruucii isaga lacag ka imatay gasho ila noqon weyda aniga. Mashruuca waa la ogeysa mashruuca loogu shaqaysto. Marka taasi buu isagu soo bandhigay. Marka waqtigii ciidamadan wadanka jooga ay joogi lahaayeen oo lacag Yurub iyo Maraykan ay ka iman lahayd, waqtigii waa soo yaraanaya. Okay, marka dowladahan jaarka ah saddex bay u kala baxsan yihiin. Waxaa jira dowlado raba in Soomaaliya uu Xasan sii wado maamulka, kulana talinaya inuu maamulka ka tegin. Dowladaha waxaa ka mid ah Jabuuti, Noocan ma waxaa ka mid ah Etoobiya. Waxay talo ku bixinayaan in uu Xasan kursiga ka tegin. Marka haddaan intaa taa aan gelin, waxaan u kala bixin karnaa faragelinta dowladahan jaarka la ah Etoobiya Soomaaliya waa labo: waa faragelin negative ah iyo mid positive ah. Faragelinta negativeka waa faragelin rabta inay Soomaaliya degin. Maxaa yeele hadday Soomaaliya degto, waxaa baaba'aya wax badan oo ay dowladahani ka faa'iidaystaan, waxaa dhammaanaya wixii ay ku shaqaysanayeen, waxaana bilaabmaysa caafimaad u yimaada Soomaaliya oo ta'siiriya Soomaalida Soomaaliya aan ahayn, leanna caafimaadka Soomaaliya wuxuu ta'siiriyaa Soomaalida aanan
Soomaalida ahayn.
Soomaaliya aan ahayn, Soomaalida aan Soomaaliya ahayn. Iyaguna markaa ma rabaan kuwaasi faragelinta negativeka ku haya. Marka maxaa ka mid ah kuwa faragelinta negativeka ku haya? Waa laba qolo. Qolo Xasan bay la jiraan, waa sidaan sheegay, waa madaxweyne Geelle iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxay leeyihiin: Xasan, fursad baa haysataa, annakana ana khashifin, annakuwa saa yeello un yeel.
Waxba doorasho ha qabani, joog.
Doorasho haddaa qabatidna mid u eg doorasho qabo, mid doorasho u eg un qabo.
Ee maqooni dadka.
Maqoori dadka, waddankana hay, annakana lagu daa wixii kale aan adduunyada kaa hagaajin karno. Okay, kuwaas waa kuwaas weeyaan. Waxaa jira kuwo aanan ahayn Xasan, aan la socon, Eritrea iyo Kenya ka mid a. Xasan lama socdaan. Iyaku faragelin bay ku leeyihiin arrimaha gudaha, laakiin faragelintoodu maaha negative 100%. Waxay leeyihiin lianna danta ugu jirta waddanka la dhahdo Kenya inay Soomaaliya deganaato yaa ka badan inay Soomaaliya deganaan weydo. Waay Soomaalida joogta Kenya waa Soomaali 40% Soomaaliya ka imatay, qaxooti ku imatay, kadibna Kenyooday. Soomaali waxaa jirta 60% oo reer Kenya ah oo iyakuna marigii hore aan awoodi lahayn, laakiin markay Soomaalidan u imatay awood yeeshay. Marka Soomaalidu maanta Kenya awood siyaasadeed bay ku leeyihiin, wasiira culus, mukhaabaraadka waxay ku leeyihiin, awood dhaqaale, waa dhaqaalaha, waa awoodda saddexaad ee xoola haysata.
iyo cod
Waxay ku leeyihiin awood kale oo bulsho way ku leeyihiin. Taqalqul bay sameeyeen ilaa waxay galeen gudaha Kenya yay galeen oo beero iyo wax ka samaysteen, mashaariic waaweyn. Marka dadka noocaas ah uma baahno dowladda Kenya inay noqdaan dad maaragtay hadhow talo dhibaata ay ka dhacdo Soomaaliya. Soomaaliya oo degta iyagoo usii fiican tahay, leanno lacagtani ma guureyso ee waxay ka dhex shaqayn doontaa labada wadanbaba. Marka markii dhawadu tagay madaxweyne Xasan, ay sarkeen madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Kenya taluu siiyey. Talada uu siiyey wuxuu yihi: war anigu kulama socdo, kamana soo horjeedo, laakiin waddanka waa inay ka dhacdo wixii ka dhici jiray.
Doorashooyinkii iyo qori isku dhiibkii.
Waa kaas. Marka qodob labaade ee maaragtay aragtidaa bay leeyihin ee jaarka U dhow, haa.
oo in dhinaca positive u dhow.
Waxaa jira wadanadani ku meersan Soomaaliya, waxaa ka mid ah awoodo kana fog.
Imaaraadka Xasan way la socdaan baad.
Way la socdaan. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo. Waa ninkii marar ka sheekeynay, gacan kusoo jabiya iyo il qalloocda la yimaadaaba. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo weyaan.
Waxbaa ka dhexeeya, sir baa ka dhexayso.
Xataa Xasan iyo Israa'iil col maha, waa inaad taa ogaati weyaan.
I know that.
Haa, anagu Israa'iil kama soo horjeedno yidhi. Israa'iil waa dowlad buu yidhi, waana ictiraafsanahay. Dhul baa haysataa ma oran, laakiin dhulka yar ee Falastiin loo yara qoondeeye yar yar ha siiso. Inuu Cirra ka badiyey unbuu ka cadhoodee, sida Etoobiya oo kale. Arrinta Etoobiya Xasan mucaarad kuma hayn.
Way soo socotayba.
Markii dambena waa kii yidhi dhulkanaa ku siin baba. Marka waa taasi weeyaan. Marka Xasani
Badan buu Xasan ogaa, xataa wuxuu ogaa dagaalkii ka dhacay waqooyiga laftirkiisa. Ee mathalan Gooja haddii meel la isku leynayay, Etoobiya waday hawsha.
Xasan wuu ogaa, wuuna daawanayay.
Waa 100%.
Laakiin waxaa lagaga dheereeyey un faraskii.
Xasan marka Imaaraadka saaxiib buu leeyahay, laakiin Jubbaland, magaaladan Xamarna dadkeygay ku leedahay ay saa ula shaqayso iyadana. Marka Imaaraadku saa uga shaqeynaya meesha, dowladaha fog oo jaarka haddana la weyaan, soo maaha? Waxaa jirta meel dhahdo Suuqdaro, Suuqdaro la dhahdo, Yaman ku taallo, jasiirada oo Soomaaliduna ay berigii sidaa bare ay oran jirta ana kaale, Yamantuna ay tirahdo ana kaale, laakiin marka juqraafi ahaan la eego dood ay ka dhici doonto iyaa leh. Meeshaas waxaa degan Imaaraad iyo Israa'iil, xuduuddaynay soo xigtaana. Waxaa la rabaa in xuduudan badda cas sidii loo xoreyn lahaa, looguna xoreyn lahaa Sacuudi iyo Masar iyo Turki buu Imaaraadku ka shaqeynaya. Shaqadana waxaa ugu jira siyaasiyiin Soomaali ah. Siyaasiyiintaas Soomaalida ee Imaaraadka la shaqeynayay inta way ku wada jiraan. Marka dowladda waxaa jira aanu bixiyey fog fogeyna. Iminka matalan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda, Kenya iyo Eritrea way dhow yihiin, soo maha, juqraafi ahaan?
Juqraafi ahaan, laakiin kuwa waxaa jira juqraafi ahaan fog, fulin iyo dan iyo wareega siyaasadda saameynta dhexdeedana dhow.
Og dhow oo ku dhex jira meesha. Walidaalika inay ciidamo ka baxaan dhulka Soomaalidu degan tahay, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, dhulkan oo laga gargaaro Xamiidati, adduunka waxaa jira joodha way qarayaan. Marka Imaaraadka meeshan waxay u tahay meel istaraatiiji ah. Okay, maada turiid Alimaaraat min hada?
Maxay doonayaan?
Xamiidati iyo Burhaan inay Soomaaliya ka soo baxaan. Waan sii sheegaa marka anigu maanta Xamiidati iyo Burhaan waxaa noqon doona Xasan iyo Siciidani.
Labadoodaasaa noqon doona.
Kala dhabaay, kala celiyay bay noqonaysaa. Limaada? Xasan waxaa ka go-an inuu soo qabto gobolkan amba maaragtay deegaankan la yidhaahdo Puntland.